Aayaadka iyo axaadiistay diidayaan. Qofku mar hadduu aayaadka iyo xadiiska nabiga diido iyo aayaadka Ilaahay haddii uu diido, muxuu qaatay markaa? Markay arkayaan in maaragtay ay ka jiifto, ay ka jajaban tahay oo xaggii aayaadka Ilaahay hayna meelay ka maranayn helayn, markay arkaan, may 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 may, kabtii reebel taalle iyo halkaana mari odhanaya, kitaabka Ilaahay naga dig, war wadaad halkaa noo dhig, haynoo sii yaalle. Laakiin markuu arko inuu isagu halkii ku taagan yahay maanta oo ay aayaadka Qur-aanka iyo xadiisku u hiilinayaan, markuu arko, ya'tuu ilayhi mudciniin, qoortay soo dhigaan. Niyad jebin muslimiinta la niyad jebinayo iyo gaalka halkaa soo joogo niyada loo dhisayo oo la leeyahay waka annagu waanu bannaankaan ka joognaa. Markii muslimiinta dhaawaca culusi gaadhay, dhaawaca culus markuu soo gaadhay, muslimiin badani ay shahiideen, ay jannada tegeen, waxay yidhahdeen: saw nagii lahayn iska fadhiya, low ataacuuna, haddayna yeeli lahaayeen oo halkan iska fadhi lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Dowla Alkhawaarsim Shaah la odhan jiray oo dhulkan Afghanistan iyo Turkmenistan iyo u taqaanaan Ilaahay ku dadbay oo difaac u ahayd, maxay ahayd, caalam islaamka u ahayd, ayay Tataarkii la soo kaceen, ay soo jiidheen. Khatarta dadka munaafiqiinta ah ama laba wajiilaha ah ee halkana kale muslim baan nahay oo ay shahaadanayo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah leh, xaggana maxay ahayday qalbiga gaalka ka ah. Afka waa ka islaam, qalbigana waa ka gaal. Waa laba duble, labada dhinacba maaragtay wuu u socdaa. Waa nimanka la yidhaahdo maxay ahaydee munaafiqiinta la yidhahdo. Calaamadahoogu kollay aayadahan dambe ayaa idoon sharxi doona oo dhowr aayadood ayaan dul joogsanaynaa, dhowr aayadood ayaan dul joogsanaynaa khatar tahay ummadda ku leeyihiin si aynu u ogaano. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramayay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamana billah. Dadka waxaa ka mid a qaarka odhanaya Ilaahay baan rumaynay iyo walyowmi alaakhir, wamaa hum bimu'miniin. Kuwa Ilaahay rumeeyeyna maaha, kuwa yowm alaakhir rumeeyeyna maaha. Afka laakiin maxay ka yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, Ilaahayna waan rumaynay, yowm alaakhirna waan rumaynay, oo ina aakhira jirtana waan rumaysanna. Ilaahay baana sheegaya, wuxuu leeyahay wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna Allah, waxay isku malaynayaan inay Ilaahay khaa'imi karayaan. Khadaca qofka marka maaragtay la sire ee la siyaasadeeyo. Yukhaadicuuna Allah waaladiina aamanuu, iyo dadka ahlu iimaanka ah ayay moodayaan inay siyaasadaynayaan, inay sirayaan. Ilaahay baana leh subxaana wa tacaala wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Naftoodu uunbay siyaasadaynayaan, naftoodu uunbay aakhira u jiidayaan, meel xun u jiidayaan. Wamaa yashcuruun, mana oga. Halkay ku wadaana waa halkuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala uu leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta meesha ugu hoosaysay ku jiraan. Munaafiq ninka lagu idhaahdo, naartu waa darajaad, waa dabaqaad, dabaqa ugu hooseeyay ku jiraan. Wax alla wixii dul ka soo dhiciyo wax waliba uu ku dhacayo. Ilahay wuxuu leeyahay fii quluubihim marad, xanuun baa qalbiga kaga jira diin nacayb ah. Walahum cadaabun aliim bima kaanuu yakdibuun. Kidbiga iyo beenta ay sheegayaan darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabaya. Wuxuu Alla inoo sheegayaa oo aayado kale Ilahay inoogu sheegayaa subxaana wa tacaala sifooyinka ay leeyihiin markay kula joogaan ama ay dadka mu'miniinta la joogaan, dadka saalixiinta markay la joogaan, dhammaantood waxay iska dhigayaan inay mu'miniin yihiin, inay saalixiin yihiin, inay dad ahlu khayra yihiin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ba iyagoo la jooga sidaa ku lahaayeen. Nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'aka almunaafiquun, markay kuu yimaadaan kuwa munaafiqiintihi, qaaluu, waxay odhanayaan, nashhadu inaka la rasuulu llah, waxaan qiraynaa, nashhadu, waxaan qiraynaa, inaka la rasuulu llah, inaad rasuulkii Ilaahay tahay baan qiraynaa, rasuul kali inuuna jirin oon adiga ahayn baan qiraynaa. Wallaahu yaclamu inaka la rasuuluh, Ilaahayna wuu og yahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Ilahay waa kii ku soo dirayba.
Wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahayna wuxuu markhaati ka yahay uu kuu caddaynaya, uu kuu qiraya munaafiqiintaasi inay kaadibiin, been sheegayaan, afka waxay ka sheegayaan una uurkooga ku jirin. Ittakhaduu aymaanahum junna, way kuu dhaaranayaan, wallaahi inaan mu'miniin nahay, wallaahi inaan muslimiin nahay, wallaahi bay odhanayaan. Maxay ka dhiganayaan? Junna, gaashaan bay ka dhiganayaan. Fasuduu can sabiili illah. Marka laakiin xagga khayrka iyo dacwadda iyo jihaadka iyo diinta loo kacona way ka soo horjeesanayaan. Fasuduu can sabiili illah, waxalla wixii khayr lagu qabanayo xagga Ilaahay loo wadee wanaag ehe loo wado way ka soo horjeesanayaan. Wanaaggaaba mar hadday diidaan oy ka soo horjeestaan, waxay qaateen buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala sifa min sifaati almunaafiqiin. Sifaadka dadka munaafiqiinta lagu garto ee calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a marka la yidhaahdo waar sharciga Ilaahay ha la idinku xukumo, way diidayaan. Waxay odhanayaan annagiyo reer hebel xeer baan lahayn, dhaqan baa noo yaallay, kab baa noo taallay odhanayaan. Waxay ka hor imanayaan Ilaahay sidanuu yidhi yeela, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskanaa ka sugnaadee qaata, way diidayaan. Waxay odhanayaan dee baryahanba sheekhow marka annaga nagu yar jiifto unbaad aayadda noola soo baxdaay oo tidhahdaa aayadda qaatay, annagay maanta nagu jiiftaaye, dee marka iyaga ku jiifta la kaalay, markaasaan qaadanaynaaye. U fiirso, marka annaga ay naga yar janjeersan tahay, annagu waxaan doonaynaa inaan maxay ahayd xeerashayadii iyo wixii aan qaadan jirnay inaan qaadanno. Ilahi subxana wa tacala waa inoo tilmaamay, wuxuu leeyahay alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu. Maanad arag baa lagu leey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwan sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen, aamanuu billah, aamanuu bima unzila ilayk, qur-aanka lagugu soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay inay rumaysan yihiin, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hore ee Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo ee hortaa la soo dejiyey inay rumaysan yihiin, min qablik hortaa la soo dejiyey inay rumaysan yihiin sheeganaya, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, oo doonaya inay isku kala xukumaan oo ay ku kala xaq soormaan ila daaquut, xeer iyo kab iyo qawaaniin daddhigeen inay u kacaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih, taana Ilaahay hau faray inay halkaa iska dhigaan. Waa camal shaydaane, inamaa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaankuna wuxuu doonaya inuu diinta ka fogeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu doonaya inuu diinta usoo jiido. Waidaa qiila lahum, markii lagu yidhaahdo tacaalow ilaa maa anzala Allah, war aayaadka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay u kaalaya, iskuga keenkeena, wa ila arasuul, rasuulka xaggiisa inoo kaxeeya, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiintu way ka hor imanayaan, aayaadka iyo axaadiistay diidayaan, aayaadka iyo axaadiistay diidayaan. Qofku mar hadduu aayaadka iyo xadiiska nabiga diido iyo aayaadka Ilaahay haddii uu diido, muxuu qaatay markaa? Calaamad calaamadihii munaafiqiinta ka mid a. Wayaquuluuna aamanaa billahi wa birasuul wa atacnaa. Waxay odhanayaan Ilaahay waan rumaysannahay, rasuulkiisa waan rumaysannahay, waan adeecaynaa waxayna faraan. Uma yatawallaa fariiqun minhum, markay laakiin ka tegaan meesha dhinac kaley mulux u odhanayaan, dhinac kale ayay mulux u odhanayaan. Tawallaa fariiqun minhum bacda dalik wamaa ulaa'ika bimu'miniin bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Weligoodna qalbigooga iimaan ma gelin. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, marka la yidhahdo waar kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga u kaalay ah laydinku kala xukumee, marka lagu yidhaahdo, idaa fariiqun minhum mucriduun, qaar baaba diidme iyo gacan saydh la imanay, gacantay ku saydhayaan. Wain yakun lahum alxaq, haddiise hay iyagu xaqa leeyihiin markaa oo ay u arkayaan maraggii iyo wixii u buuxinayo xagga sharciga ay dhammaystir u arkaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, qoortay soo dhiganayaan. Laakiin markay arkayaan in maaragtay ay ka jiifto, ay ka jajaban tahay oo xaggii aayaadka Ilaahay hayna meelay ka maranayn helayn, markay arkaan, may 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 may, kabtii reebel taalle iyo halkaana mari odhanaya, kitaabka Ilahay naga dig, war wadaad halkaa noo dhig, haynoo sii yaalle. Laakiin markuu arko inuu isagu halkii ku taagan yahay maanta oo ay aayaadka Qur-aanka iyo xadiisku u hiilinayaan, markuu arko Ya'tuu ilayhi mudciniin, qoortay soo dhiganayaan, qoorta ayay soo dhiganayaan. Idan waa calaamad ka mida calaamadaha munaafiqiinta ka mida wey. Waana wuxuu Alla inooga digay subxaana wa tacala, mar haddaynu nahay umma muslima, haddaynu nahay, inaynaan laba qalbi yeelanin, inaanan laba weji yeelanin, een weji keliya uunan ahaano. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu. Mar alla marka gaaladaa wax la yeelo, gaal marka wax la yeelo, way u dhiidhiyayaan, way u cadhoonayaan. Hadda gaalba muslimkana waxay odhanayaan qad akhadnaa amranaa min qabl, annagu horaan uga digtoonaanay. Reer Falastiin markii iminka la weeraray, dad badan oo halka inala joogaa ku farxay, xasuuqaa ku farxay oo kale. Maxaa iyaga kiciyey? Maxaa iyagu la buuqeen oo ay la kaceen? Boorma muslimiintii oo la aasayo kuwo kale u celinayaan oo u joojinayaan, kuwo kalena hay u joojinayaan oo u celinayaan, oo caalam islaamka ka mida, muslimiinta ka mida. Cabsidu yacni halkay gaadhay weeye. Gaal marka wax la yeelana way soo boodayaanoo way u soo dhaqaaqayaan. Waidaa qiila lahum, waidaa laqu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka mu'miniinta ee wanaagsan, markay la kulmaanna waxay odhanayaan aamana, Ilaahay baan rumaynay, mu'miniin baan nahay bay odhanayaan. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, markay isku cidloodsadaanna waxay odhanayaan waar waan isku dhaafinayne, buuqoogaan isdhaafinayne, innaa macakum, xaggiinaan nahay, innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay. Arrimahaasi maanta halkay joogaan baad u malaynaysaa? Maxaa ka dambeeya? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bashir ilmunaafiqiin, dadkaa laba wajiilaha ah ee afka ka ashahaadanaya ee uurka gaalada ka ah, waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum cadaaban aliima, inay cadaab kulul leeyihiin. Weliba sifaday leeyihiin kuwaasi waa maxay? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, kuwa gaalada ka dhiganaya sokeeye ka dhiganaya, min duuni lmu'miniin, ee mu'miniinta ka fogaanaya. Muminiinta waxaa la odhanayaa waa usuuli, waa asal raac, waa maxay, waa kan magacyaa loo bixinayaa. Gaalka kii raacay ee xaggii gaalka u dhowaaday ee dhinaca gaalka isxijiisiyena maxaa la odhanayaa? Waa qunyar socod iyo uu dhiig qabow yahay. Marka dhiigga qabowley ma wasakhad baa mise waa malab, ma mulac baa? Uu dhiig qabow yahay, mana dhiiggiisaa qabow, waa muctadil. Laa ilaaha ila allahu Muxamad. Munaafaqnimadii ayaa intoo laguu duuduubay qalbiga lagu dhigoo lagu leeyahay munaafaqnimadaa qarsoo xajiso, dhiiggaagaa qabow eh, waa dhiig qabowdahay. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriin, maxay ka dhiganayaan kaafiriinta? Awliyaaa min duuni lmu'miniin, sokeeyay ka dhiganayaan. Ayabtaquuna cindahum alciza, Ilaahay baa le, ma kuwaasay sharaf ka raadinayaan? Faina alcizata lilahi jamiica. Diinta Ilaahay ood raacdo, aayaadka Ilaahay ood ku dhaqanto, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ood qaadato ayaa cizi iyo sharaf kuugu filan. Cizi iyo sharaf waxaa kuugu filan kitaabka Ilaahay inaad qaadato, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhaqanto. Ciziga iyo sharaftu waa kaa. Maalintii dagaalkii Uxud u dhacay ay gaaladu ku soo duuleen, ay mucaahadana taallay, ballani taallay, ballan baa taallay Madiina, Yuhuudda iyo mushrikiin Carab iyo mu'miniinta intaabay u dhaxaysa oo la yidhi magaalada han wada difaacano. Ballankaasaa la galay. Ballankaa raggii galay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo loo yaqaano ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxooga loo yaqaano, madaxweynaha munaafiqiinta loo yaqaano. Ninkaasi hamoodin inuu masaajidka ka maqnaan jiray, nin gidaaradaa un ka sheekeeyo oon masaajid soo gelin mauna ahayn. Safka u horeeya buu fadhiisan jiray, Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisuu fadhiisan jiray.
Markuu nebigu khudbadda mimbarka sii fuulayo ayuu kici jiray oo odhan jiray: "Waa kaa, waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa inoo soo diray, diintaa la inoo wadaa, garab siiya nebiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa midig noqda iyo ta bidixba noqda, raaca," buu odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa maad ku tirin lahayd marna munaafiq maad ku tirin lahayd? Ka nebiga saa u raaca leh goor kasta uu nebigu khudbadda u baxayo sidaa leh. Markii dagaalkii Uxud u yimid, ay gaaladii magaalada darafkeega soo fadhiisteen, subaxii markuu nebigu baxayay calayhi salaatu wasalaam uu jihaadka u baxayey, wuxuu la soo baxay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool. 300 oo nin buu la soo baxay oo munaafiqiintii ah oo aad u hubaysan. Yuhuuddiina waxay la soo baxeen ciidankoogii bay la soo baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii buu celiyo, wuxuu yidhi: "Gaal gaal u adeegsan maayo, gaal gaal u adeegsan maayo, iska fadhiya," buu ku yidhi yuhuuddii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii magaalada laga baxay oo dhul bannaana la sii socdo, gaaladiina ay buurta salkeega degan yihiin, ay arkayaan muslimiintan soo diyaargaloobaysa, buu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyuu la noqday 300 oo ciidankiisii uu la noqday. Ujeeddadu maxay ka tahay? Niyad jebin muslimiinta la niyad jebinayo iyo gaalka halkaa soo joogo niyada loo dhisayo oo la leeyahay waka annagu waanu bannaankan ka joognaa. Waa ninkii mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam barbar joogay sana yeela, markuu sii baxayo, mimbarka sii fuulayo: "Waa kaa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa inoo soo diray, diintaasaa inoo timiday, nebiga ha la garab siiyo, gacan gacmihiisii ha la noqdo, ha la dadaalo," odhanaya. Wuxuu yidhi: "Annagii waxba waa lanaga qori waaye, waxba waa lana weydiin waaye, oo carruur yar yar unbuu Nebi Maxamed la tashaday," buui. Carruurta uu la tashaduu sheegaya waxa weeye Sacad ibnu Cubaade iyo maxay ahayd Abu Dalxa ibnu Cubaydillaahi iyo Cumar ibnu Khataab iyo Abubakar iyo buu carruur ku sheegaya. Carruur baa lala tashado, annagii waxba waa lana weydiin waayey, waxba waa lanaga soo qaadi waayey. Laakiin ujeeddadu ma ahayn taase, waa tana uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaan." Maalintii labada ciidan isku dhaceen Uxud, ee ciidankii Qureysheed iyo muslimiintu ay isku dhaceen, yowma altaqa aljamcaan, fa biidni illaah, idanka Ilahay baa arrintaasi ku dhacday, waliyaclama almu'minuun, mu'miniintuna si ay u ogaadaan wacdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay iyo boohda Ilaahay iyo muuqiniin u noqdaan, waliyaclama aladiina naafaquu, iyo si loo garto ay u ogaadaan kuwii munaafiqiinta ahaa, waqiila lahum, lagu yidhi, tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu, waar Ilaahay dartii ama u dagaalama ama kaalema magaalada difaaca, lagu yidhi low kunaa low naclamu qitaalan latabacnaakum, dagaal hadduu jiro waan idin raaci lahay. Wax dagaal anagu ma ogin, jihaadna ma ogin, waxalla waxaan ka ognahay ma jirto, wax lanagala tashaday ma jirto. Markii muslimiinta dhaawaca culusi gaadhay, dhaawaca culus markuu soo gaadhay, muslimiin badani ay shahiideen, ay jannada tegeen, waxay yidhahdeen: "Sawnagii lahayn iska fadhiya, low ataacuuna, haddayna yeeli lahaayeen oo halkan iska fadhi lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen, wamaa maatuu, mana dhinteen. Laakiin markaan joogadii iyo sawnagii ugu taag la'ayn, wixii aan uga taag la'ayn, alla Ilaahay bagay soo heleen." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul fadra'uu can anfusikum almowt." Bal hadda inagu naftiinna mowtka ka badbaadiyo, guryaha fadhidee, bal gurigu haynaga badbaadiyo, geerida haynaga badbaadiyo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa nimankaas nifaaqa iyo muslimiinta kala jebinteeda iyo waxeega inay u samaysteen meelo dhufaysa u samaysteen. Masaajid bay dhiseen. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Waar masaajidii way isku dhowdhowda, halkan masaajid loogama baahna." May, bay yidhahdeen, wuu nagu fog yahay kaasi, halkan aan doonayna in masaajid ka dhisanno. Idan waxay doonayaan meelay munaafiqiinta ku soo ururiyaan oy ku qariyaan oy nifaaqoogu ku qarsoonaado, diin la'aantoodu ku qarsoonaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku yidhahdeen: "Kaalay, masaajidkii noo fur, waan dhisno, waan dhammaystirnay." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bashar, Ilaahay unbaa wax ogeysiiyo oo waxyiga lagu ogeysiiyaa.
Laakiin caalimulgeyb ma aho, cilmiga qeybka ma oga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walow kuntu aclamu algeyb lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddii aan ogaan lahaa waxa maqanee qaybka, haddaan aan ogaan lahaa oon uurkubaallo noqon lahaa oon garan lahaa, khayrkaan badsan lahaa, dhibaatana ima hesheen oo de waan sii ogaan lahaa. Laakiin inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, bashar idin lamida un baan aha, waa la ii soo waxyoodaa, waxyigaan buu ku ogaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay masaajidkii dhiseen bay kaalay noo fur. Nabigu usoo kusoo dhaqaaqay oo usoo diyaargaloobay inuu masaajidkaa furo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fadeexadeeyo, wuxuu leeyahay: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, masaajid masjidu diraar loo bixay dhisteen, wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, waxayna u dhiseen gaalnimo, masaajid loogu gabbanayo, iyo tafriiq bayna almu'miniin, wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, iyo inay ku sugaan oy ku soo dhoweeyaan cid alla ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaysa, masaajidka dhexdiisa kala dagaalamaan. Wala yaxlifunna in aradna ila alxusna, waxayna dhaarka ugu marayaan Nebi Muxamedow ay kugu odhanayaan wanaag mooyaane, wallaahu naan wax kale u dhisan. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun, Ilaahay baana markhaati kacaya oo ka maraga inay been kuu sheegayaan. Laa taqum fiihi abadan, ha dhex joogsanin baa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka ha dhex joogsanin, ku tukashahaad ku tukataad sheegaysaa, albaabkiisa ha ka gelin. Idan munaafiqiinta jiray xilligaa jiray iyo kuwa cusuurtii ka dambaysa yimidayba waxay ahaayeen kuwii looga soo dhacay islaamka xaggooga looga soo dhacay, iyagoo magaca muslimiinta wata oo magac islaamnimo ku socda. Misaal haddaan idiin soo qaado, Baqdaad caasimatu khilaafati almuslimiin bay. Wasiirkii markaa joogay oo wasiiru dawla oo nin shiici ahaa, daa'ifada la yidhahdo Ismaaciiliye ahaa, ayaa wuxuu u tegey ninkii la odhan jiray Jenkiis Khan Hoolaanko, ninkii Tataarka haystay buu u tegey. Ballan wuxuu kula soo galay inuu ciidankan muslimiinta kala diro, gaaladuna markaa ay sidaa ku soo galaan, ku yimaadaan. Markuu ballantii soo dhammaystirtay iyo waddanka ku soo noqday, boqorkii buu la taliyo, wuxuu ku yidhi: boqorow, sanadkan abaara culus baa ayaa dhacay, sarcigiina wuu inagu yaraado oo u ba'ay, waxaa loo baahan yahay ciidanka badidiisa, xuduuddiisa, inta xuduudaha ilaalinaysa mayna inta kale in la fadhiisiiyo, maadaama mishaar ku filan annaan heli karaynoo kharaajkii soo baxayay iyo wixii hawlyaryahay in ciidanka la dhimo, la yareeyo. Waa wasiirkii dowladda, ra-iisul wasaarihi wax saa ku talinaya. Madaxweynuhu marka maxay ama ninkani ah khaliifka ah ama boqorkiihi, waxa weeyaan waa 16 jir weeyo, aabbihii buu boqor iyuu ka dhaxlay meesha, waa inan yaroo la korinayo, inan khibrad la maaha, nin wax kala garanayaba maaha. Talada ayaa gacan midida ayaa daabka haya ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii jooga waaye ciidamadii waa la dhimo, waa la yareeyey. Dawla alkhawaarsim shaah la odhan jiray oo dhulkan Afghanistan iyo Turkmenistan iyo u taqaanaan Ilaahay ku dadbay oo difaac u ahayd, maxay ahayd, caalam islaamka u ahayd, ayay Tataarkii la soo kaceen, ay soo jiidheen. Marka dawla Al-Cabbaasiya mar alla marka dowladaha dagaal lagu soo qaado bari gantaal beed way taageeri jirto, iyaguna way isdifaaci jireen. Wax xaggii dambe ka difaacay waayeen, waa la soo jiidhay. Baqdaad baa loogu soo galay. Maalintaa 2,500,000 oo qof baa Baqdaad lagu gowracay dhexdeeda. Waa hal qof oo munaafaqa wuxuu sameeyey baa caalam islaamkii ka dhigtay dhabarka inuu ka jabo oo caasimadoodii la qabsado. Waxaa la yidhahdaa muddo sanad ah ayuu webigan la yidhahdaa Dijle iyo Furaad ay ahaayeen khad madow. Kutubtii maktabadaha taallayba intay ku gureen Oy ku buuxiyeen webiga, ku buuxiyeen bay fardaha kaga tallaabinayeen kutubihii maktabadihii dadka islaamka ay lahaayeen. Maxaa keensaday? Waxaa keensaday munaafaq ku dhex jiray dadkan muslimka ahoo meel sare gaadhay ayaa wuxuu sameeyey inuu dhabarka ka jabiyo caalamul islaamkii oo dhan. Maantana maxaad u malaynaysaa? Waxaa laga yaaba dhallinyaradu inay wax badan isweydiiyaan sida laydinku dhex jiro, sida laydinku dhex jiro. Ma ogtihin? Wax allo wax inoo qarsoon horta ma yaallo, ogaada, abshiru. Waxaan qarsanaynaana maba yaal baan u malaynaya. Waxaan qarsanaynaa yaalla, wax inoo qarsoonna ma jiro. Innagaa wada sidanna, lacagahaygana aan soo siisanay, waa kuwa waan sidanaa. Kaa aad lacagtaada soo siisatay baa lagaala socdaa. Warqado yar baan qoraa iyo telefoonkuun baan ku yar hadlaa iyo waxa aad leedahay waa lala wada socdaa. Meeshaad joogtana waa lagu ogyahay. Haddii maanta laguu baahdana waa lagu soo maaragtay, kii loo baahan yahayna halkaa unbaa lagaga shaqaynayaa. Masaajidkana uu kula joogu kaa duubayaa. Waxaad leedahay oo dhan ciddii kaa soo horjeeda wuu geynayaa. Hadduu doono daraahim yar yar buu siisanayaa, haddii kale loogamaba baahnaba oo waa laga horeeyaaba. Niman Xisbullo la yidhaahba yidhi yuhuud baan la dagaalamaynaa, waxay oo ismaba ina hubsanine, bal ishubsada un baa la yidhi. Moobeeladii haysteen baa lagu wada qarxiyey. Waad maqasheen baan u malaynaya. Maxaa looga jeeday? Ishubso, halkaad joogtana waan kula joognaa, harkaagaan taagannahay, waxaanad sidatiyo wax waan ku dagaalamaad leedahay oo waxa iyagii haddaan doonna waan kaa wada daminaynaa, saasaan kaaga wada baktiinaynaa. Munaafiqu marka muxuu fudaydinayaa? Wuxuu fudaydinayaa wax alla wixii dadka muslimiinta dantooda ahaa, wixii lagaga hor imanayey, waddadii loo soo mari lahay o dhan buu fudaydinayaa. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala mar kasta horumarka diintay ka soo horjeedaan munaafiqiintu. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay almunaafiquuna waalmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadkiihi, bacduhum min bacdin, way isleeyihiinoo waa isku koox, waa qayb, waa isku guruub weeye. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmunkar, xumaantay faafiyaan oo isfaraan. Xumaanta ayay faafiyaan oy isfaraan. Wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggana waa la yska nahiyaa. Wanaaggu inuu iminka ceeb yahay ma ogtihin? Waxyaalaha wanaagga ee ceebta noqday maxaa ka mid ah ee laysku caayo iminka? Dhallinyartaan yar weydiinay, inanka da'dii naasi hadduuna dhowr lahayn maxaa la yidhahdaa? Hadduuna surwaalku cidhiidhi kahay inuu xagga dambe ka dhacayna maxaa la yidhahdaa? Muxuu yahay ninkaas? Waa badow mutakhallif oo dunida ka hadhoon xadaarad iyo ilbax midnaba la soconin. Masaama dhallinyarta ma soo dhex fadhiisan karaya, waa lagu caayaya. Idan markay sidan isku dacaydaynayaanee kan caayayaan ee xumaynayaan, maxay fulinayaan? Almunaafiquuna waalmunaafiqaat bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar, xumaantaa la ysfaraya, laysku waaninayaa, wax layskugu sheegayaa. Wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggii baa lala dagaalamayaa. Wayaqbiduuna aydiyahum, marka khayr loo kacana gacmahay dib u laabanayaan. Nasullah, Ilaahay iyo wanaaggii ahu farayba way iloobeen. Fa nasiyahum, ilaahayna subxaana wa tacaala bannaanku iska dhigay. Ina almunaafiqiin hum alfaasiquun, munaafiqiintu waa faasiqiin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dadka munaafiqiintii markay arkaan dadka mu'miniinta ah oo wanaag gaadhay, markay arkaan wanaaggaasi wuu dhibaya. Munaafiqu markuu arko mu'min ama qof muslim ah oo musaalix ahoo wanaagsan oo gaadhay, markay arkaan aad bay u dhibaysaa, way dhibsanayaan. Haddii ay dhibaata ku timaadana farxad bay kala jeesanayaan.
Muslimiintay ku farxayaan, dhibta muslimiinta ku timid ayay ku farxayaan, inay dhibaatadu sii socoto ayay jeclaanayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in tusibka xasana, Nebi Muxamedow, adiga iyo inta mu'miniinta ee ku raacsanba haddii ay wax wanaaga la kulmaan, tasu'hum, way dhibsanayaan. Wa in tusibka musiiba, hadday dhibaata kugu timaadana, yaquuluuna, waxay odhanayaan: qad akhadnaa amranaa min qablu, horaan uga sii digtoonaanay arrintaa. Wayatawallow wahum farixuun, iyagoo faraxsanna way noqonayaan, iyagoo faraxsan ayay meesha ka tegayaan. Maxaad ugu jawaabay markaa? Ilahay baa inoo sheego, wuxuu le waxaad ku tidhahdaa: lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wuxuu Alla noo qoray waxaan ahayni marnaba nagu dhici maayo. Muminiin haddaan nahayna Ilaahay baan talada iyada u dhiibanayna. Fama akthara alyowm, maanta maxaa ka badan, aad bay u fara badan yihiin. Xasan Albisri raximahullah wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan rag badan ka soo gaadhay. Raggiaan soo gaadhay mid kastiba wuxuu ka cabsanayey inuu calaamad munaafiqnimo yeesho. Oo waa kii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu markii Abu Xudayfa asmaa'u lmunaafiqiinta uu nebigu u yeedhiyuu siiyey, waa kii ku lahaa: Abu Xudayfow, Xudayfa ibnu Yamaan, shaqaalaha dowladdahan shaqaalaha ka dhigtay qof munaafiqii muu ku jiraa? Xudayfa muxuu ku yidhi? Haa, labaa ku jirta buui. Dadkaad shaqada siisay eed maamulada ka dhigatay meelaha kuu jooga labaa ku jira. Wuxuu leeyahay subaxii dambeba labadii wuu casilay, si uu ku gartay ma aqaan buuri Cumar bnu Khadaab. Markaasuu igu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey Abu Xudayfawe, nebigu muu kuu sheeguu ku yidhi Cumar bnu Khadaab munaafiqiintuu ku jiraa muu ku yidhi? Abu Xudayfa wuxuu ku yidhi: maya, laakiin dabadaa cid dambe oo ii weydiiso anumaan ku jira ay tidhahda taskiyeyn maayo. Wuxuu ka baqayaa in albaab ku furto, bal anna bal anna bal anna la yidhahdo, de faylka laysi soo dabagalo oo markaa intii munaafiqiinta ay soo hadho ay caddaato. Markaasuu yidhi: maya, adu kuma jirtid, laakiin dabadaa cid kale taskiyeyn maayo. Saasuu leeyahay Cali bni Abi Taalib radia allahu canh, ha uu leeyahay mu'min ma jiro aamin baan ka ahay odhanaya nifaaq, laakiin waa inuu Ilaahay baryaa oo yidhahdaa: Ilaahigayow iga badbaadi munaafiqnimo, Ilahu iga badbaadi, Rabbi bari ha uu ku jiraa. Maadaama goor ay maaragtay baasha kula siblan doonto maaragtay lama yaqaano. Calaamadaha lagu gartaana waa kuwa, calaamadaha lagu gartaana waa kuwa. Marka in yaroo dhextaala haddaan idinku soo daro, waxaan leeyahay odayaasha, cuqaasha ama salaadiinta ee iminka maaragtay diyooyinka iyo dhiigaga iyo dadka wax u kala qaadow, dadka wax u kala qaadow, kitaabka Ilaahay ula kaco, kabtii reebel iyo xeerkii reebel xaaraan ka dhigoo xaggaa iskaga tuura. Intaasaa idin odhan lahaa. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.